Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah maamulka Hirshabelle oo war-saxaafadeed kasoo saaray kulanka golaha wasiirada oo maanta uu shir gudoomiyey madaxweynaha maamulka. Maxkamadda gobolka Banaadir oo lasoo taagay dad ku eedeysan inay tahriibinayeen shacabka magaalada Muqdisho. Wasaaradda Batroolka oo ballan qaaday taageero ay la garab taagan tahay ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya oo casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Ruushka si uu uga qayb galo shirka Moscow iyo Jaamacadda Carabta. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Kuuriyada Waqooyi oo markii ugu horreysay xaqiijisay inay ciidamo u dirtay dhanka Ruushka. Qodobadaasi kuwo kale aan kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada, kaas oo diiradda lagu saarayay arrimo dhowr ah. Ugu horeyn waxaa habraaca dhaarinta la marsiiyey wasiirada wasaaradaha cusub ee howlaha guud iyo tamarta iyo biyaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Kheyre ayaa golaha uga warbixiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana uga mahad celiyey kaalinta dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida ee Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan markaasi kula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale shirka ayaa lagu gorfeeyey saameynta roobka oo si weyn uga curtay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo goobaha qaar ay saameyn ku yeesheen isku socodka bulshada. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Mudane Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay u socdaan mashaariicda sanadkan ee 2025. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa amray wasiirka caafimaadka baahinta adeega caafimaad iyo dardargelinta shaqaalaha damal caafimaad. Ma aqbali doono dayacaad shaqo, dhismaha jidadka uu hirgelin waayey ayuu shaqadiisa ku waayay maalin ka hor wasiirka howlaha guud, ayuu yiri Cali Guudlaawe oo hadlayay. Isla xisaabtan adag ayaan keeni doonaa markaasi, kaasoo keenayo shaqo hufan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Gunaanadkii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ku baaqay in mar kale loo midoobo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lasoo taagay eedeysanayaal lagu soo eedeeyey inay tahriibinayeen bulshada qeybaheeda kala duwan, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cusuble.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa bilowday dhageysiga dacwad ka dhan ah dad lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa eedeysanayaasha ku soo oogay dembiyo ay ka mid yihiin tahriibinta, ka ganacsiga dadka iyo dembiyo kale oo la xiriira arrimahaas. Eedeysanayaashan ayaa lagu qabtay xaafado kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho kadib markii baaritaano lagu taasoo tilmaamtay jiritaanka shabakad tahriibin ah. Wax si gaar ah loogu eedeeyay inay ka dambeeyeen tahriibinta dhalinyaro Soomaaliyeed oo 28 ka mid ah ay ku dhinteen badweynta Hindiya dhammaadkii sanadkii hore, kadib markii doontii ay saarnaayeen ay la degtay iyagoo magafayaashii ay u gacan geliyeen ay kaga tageen. Kadib dhacdadaasi murugada leh, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dib u soo celisay dhalinyaradii ka badbaaday, iyadoo sidoo kale bilowday howlgal lagu soo qabanaya eedeysanayaasha hadda la maxkamadeynayo. Tani waxay muujinaysaa dadaalka dowladda ee la dagaalanka tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka si loo xaqiijiyo cadaaladda iyo in la helo cadaalad buuxda oo ku saabsan dhacdadaasi. Dhageysiga dacwadda ayaa weli socdo.
Iyadoo maxkamaddu ay sii wado baaritaanka iyo dhageysiga caddeymaha la xiriira kiiskan, waxaa la filayaa in go'aan kama dambeys ah laga gaari doono dacwadan, si loo xaqiijiyo in cadaalad buuxda loo helay dhibanayaasha iyo sidoo kale eheladooda. Kiiskan ayaa ah mid si weyn u taabanaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, wuxuuna muujinayaa baahida loo qabo in la xoojiyo dadaallada lagula dagaallamayo tahriibinta iyo sidoo kale ka ganacsiga dadka. Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa waxa uu su'aalo dhowr ah weydiiyay dadkii ka soo qayb gala oo ay ka mid ahaayeen dhibanayaasha iyo sidoo kaleeta ehelada dadkii dhintay.
Wasaaradda Batroolka ayaa shaaca ka qaaday taageerada ay la garab taagan tahay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulankani. Kulankan ayaana waxaa looga hadlayay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo dardargelin lahaa. Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay inay sii laba jibaarto dagaalka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaana waxa uu sheegay in wasaaradda batroolka ay garab istaag ay u muujinayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in wasaaradaha kala duwan ee ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay dhammaantood ay qeyb ay ka wada yihiin kulamada iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in wasaaraduhu ay si wadajir ah uga qayb qaadanayaan dardargelinta iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab, iyagoona taageero u muujinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Ra'iisul wasaaraha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galaya shir ka dhacaya Moscow, kaas oo u dhexeeya Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Ruushka, sida uu ku warramaya Maxamed Xasan Cawsi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo gaarsiiyay dhambaal casuumaad inuu ka qayb galo shirka u dhexeeya dowladda Ruushka iyo wadamada Jaamacadda Carabta oo dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya ku qaabilay Mikhail Bogdanov, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahna ereyga gaarka ee madaxweynaha Ruushka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Afrika, ayuu ka gudoomay casuumaadda. Labada mas'uul ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay inuu ku martigelinayo wadamada Jaamacadda Carabta magaalada Moscow si ay iskula meel dhigaan qadiyado dhowr ah. Putin ayaa arrimahan kala hadlay madaxweynaha dalka Cumaan oo booqday magaalada Moscow toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana waxyaabaha miiska saaran qayb ka ah arrimaha Gaza, Syria iyo Ruushku inuu ballaariyo saaxiibada uu ku leeyahay wadamada Jaamacadda Carabta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Mikhail Bogdanov oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulamo ka wada halkaasi, isagoo madaxda sare ee dalka kala hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Kuuriyada Waqooyi ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u xaqiijisay in ciidamo ay markaasi Kuuriyaana u dirtay Ruushka si ay u taageeraan dagaalka dhanka ah Ukraine. Warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda Kuuriya ayaa markaasi lagu sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu go'aansaday in ciidamada dagaalka loo diro Ruushka iyadoo la raacayo heshiiskii difaaca wadajirka ah ee labada dal. Sida ay sheegtay wakaaladda, Kim Jong Un ayaana amray in ciidamadaasi la diro si ay u baabi'iyaan una tirtiraan kooxaha Neo-Nazi ee markaasi dalka Ukraine, isla markaana ay gacan uga geystaan ama ay gacan ka geystaan xoreynta gobolka Karaska iyaga oo taageeraya ciidamada Ruushka. Mas-uuliyiin ka tirsan sirdoonka Mareykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Ukraine ayaa hore u sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay dhammaadkii sanadkii hore u dirtay Ruushka ilaa iyo 10 ilaa iyo 12,000 oo askar lagu qiyaasay. Warkii caalamka waa intaa tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.